Isbeddelkaan ka shaqaynayno oo aan dalkan leenahay, nidaamkii hore ku shaqayn jirnay ee qorshihii horumarinta qaran ee sideedaad iyo sagaalaad la socday, isbeddelku waxa keena muxuu yahay? Isbeddelku waxa keenaya wuxuu yahay in dowladda hadda jirtaahi iyo hoggaanka hadda jiraahi uu rabo inuu tallaabo dheer ka qaado intii hore. Tallaabada kii waxaa lagu qaadi karaa waa contributionka ama ka qayb qaadashada hay'adaha dawliga siday u dhan yihiin, kuwaasoo ku leh mid walbaahi role cad uu ka ciyaaray. Innaga ka wasaarad ahaan mar walbaahi waxaan ku dadaalaynaa in uu guulaysto mashruuca dowladda. Wasaaraddu mar walbaa waxay xoogga saaraysaa, soo gaabinayaa marka, in mashruucani uu taabagalo. Taabagelintiisuna waxaa asal u ah wada shaqayn innaga naga wada jirta. Hoolkan shalay markaan joogay oo madaxda ay noo soo furaysay, wasiirka qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, mudane xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beerbeen, uu ka sheegaya waxay ahayd wasaaraddu hawsheeda waxay tahay isku duwidda howlaha, laakiin wasaarad walbaahi hawsha ay leedahay, mandate-ka ay leedahay, iyadaa soo gudbinaysa, iyadaa qorshaha ku daraysa, iyadaa mar walba soo iqtiraacaysa. Maskaxdiina yaa laga soo tuujinayaa waxaa la raba in la qabto 5ta sano ee soo socota. Ka wasaaradahana waxaan ka shaqaynayna waxay tahay inaan fududayno hawsha haddii aan la idmo. Waxaan aad ugu faraxsanaa mar kaleeto in uu tiirkan arrimaha bulshada iyo kobaca karaanka aadanaha uu hormood ka yahay tiirarkii kale. Waxa keliya hadda socda waa tiirkan iyo tiir kale ee dhaqaalaha oo isagana sustainable economic developmentiga, tiir kale ee dhaqaalaha ayaa isagana noo socda. Wasaaradaha hogaaminaya tiirkan mar kale aad ayaan ugu mahad celinayaa. Khaasatan waxaan aad rabaa inaan ugu mahad celiyo agaasimayaasha guud ee saaxiibadayda ah ee sida hagar la'aanta ah uga shaqeeya hawshatan. Maxaa yeelay haddii hoggaanka sare ee wasaaradda, dadka technicalka ah ee agaasimayaasha guud ah, aysan mar walba ahi hawshan dhexda u xiranin oo aysan ka shaqaynin, way adag tahay sidii shaqadan loo qaban lahaa. Shaqadan maaha shaqo siyaasadeed, waa shaqo technical ah. Dadka siyaasadda inooga shaqeeya nagu hagayahay markay innaga noo keenaan fikirkii iyo siyaasaddii, yaan annaga taabagelinaa oon u rognaa actionable, wax la qaban karo. Dadkan halkan fadhiya 2 cashay soo shaqaynayeen, mudane maryooyin, madaxda sare ee nala joogta, xafiiska prime minister nala joogta, shaqo badan ayay halkan ka soo qabteen. Aad ayaan rabaa inaan bogaadiyo, aad ayaan rabaa inaan u mahadceliyo. Waxaa mar kale inoo ballana hoolkii quruxda badnaa ee wasaaradda qorshaynta inaad noogu timaadaan, hawsha halkii laga sii wado, la sii daadjiyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo.